6da bisha labaad sanad kasta waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee dabargoonta caadada gudniinka fircooniga oo loogu dhaqmo dalal badan oo dunida ku yaala. Iyadoo maanta dunida loogu hadlayay waxyeelada ay haweenka kala kulmaan gudniinka fircooniga, ayaa munaasabad ku saabsan sidii loo dabarjari lahaa caadada gudniinka fircooniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo ugu horeeyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan. Sidoo kale martidii ka soo qayb gashay waxaa ka mid ah ambaasadoorka dalka Spain u fadhiya dalka Kenya iyo qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gala ayaa waxa ay ku dheeraadeen in loo baahan yahay in la dabargooyo caadada gudniinka fircooniga oo haweenka dunida dhibaatooyin ba'an ku haya.
And a very special thanks to Begoña Galán and to the NGO Save a Girl, Save a Generation for organizing this initiative and bringing us together. Today is the International Day of Zero Tolerance for Female Genital Mutilation, a day designated by the United Nations to raise awareness on the need to eliminate this practice.
So much. Niseme ya kwamba nimesikia ya kwamba Save a Girl, Save a Generation. Mimi nimesema mara nyingi kuwa mama, mimi najivunia, na sisi kama wanawake huwa tunajivunia kwa sababu sio wewe wachagua jinsia yako, ni Mungu anakupa.
Waan idin salaamay, walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan idinkugu mahadnaqo imaashada aad ka soo qayb gasheen xafladdan aan wax kaga sheegayno gudniinka hablaha ee foosha xun, gudniinka gabdhaheenna ee foosha xun ee fircooniga ah. Waataad maqlaysay Sheekh Komora inuu yidhi meel diinta Islaamka ay ku armayso gudniinkaasi fircooniga ah ee foosha xun ma jirto, wax diiniya ma aha. Soo sidaa ma aha? Diinteennu inkastoo ay gudniin sheegayso, laakiin gudniinka iminka annagu waan ka dagaalamaynay, FGM, ma jirto wax diina amase wax ku jira Qur-aankeena amase xadiidka Islaamka ma jirto. Marka ha ku marmarsiinoonina. Carruur qurquruxdan buu Ilaahay idin siiyey, inaad ilaalisaan caafimaadkooda, inaad waxbarashadooda iyo koritaankooda aad si fiican u ilaalisaan ayaa laidinkaga baahan yahay. FGM sharciga waddankan ma ogola. Ninka samaynaya waa dambiile. Maamada iyo hooyada samaynaysa gabadheeda ku samaynaysa gudniinka noocaas oo kaleeto dembi bay sharciga waddanka gelayaan. Haddii la ogaadana waa la xiri karaa, waana la ganaaxi karaa. Marka iska ilaaliya, iska joojiya, looma baahna wakhtigan xaadirkeen joogno. Waa dhaqan wakhtigiisa lasoo dhaafay. Waxaana noo fiican inaan gabdhaheenna si fiican usoo korsanno, si wanaagsan aan usoo korino, oo marka ayagu maskaxdooda iyo fikraddooda ay ku koraan oo ay is ilaaliyaan. Laakiinse gudniinkan fircooniga ah waa khatar. Gabadhu cudur buu ku noqonayaa marka dambe.